Cabdilqaadir, runtii waynu ka baxnay kaalintii suugaannimo, waxaynu galnay axaadiistii baynu galnay. Waaye, waxaan jeclaan lahaa, inkastoo iminka Hargeysa aad ku soo noqotay, muddo dheerna aad ka maqnatay, muddo intee leeg baanad imanayaan, Cabdiqaadir, oo Hargeysa aad ka maqnay?
24 sana ka maqnaa Hargeysa.
24 sana ka maqnay. Waaye, bal hadda jawiga aad la kulantay waktigan oo aad kusoo guriya noqoto timid Hargeysa iyo waxa aad la kulantay, nin abwaanoo suugaanyahana te waxaad cabirteed aragtay iyo siday wax yihiin waynu ka warrami doonaa goordhow. Laakiin bal waxaan jeclaan lahaa, mar dhow waxaanu hadal haynay erey ku jiray oo kelmadaad ku soo dartay shirkii ka socday Soomaalida lagu heshiisiinayay ee ka socday Kenya. Waxaan moodayay in magac aad ii sheegaysay meesha, maadaamaad mar tagtay aad ku aragtay baalka laydhaa doofaarka. Waxay iga kaa muuqanaysay inaad nacayb badan u hayso goobta madasha xagga waxa dhaqan ahaan yeelay ama dee doofaaradaasoo islaamka oo dhami dee uu ka fogaado. Bal hadda halkaa qadar.
Meesha horta shir lama odhan karo, waa shir dila, weji shir ma leh.
Yamyam wuxuu aaminsan yahay in iskabadda inay Somaliland dareen ka yeelato ama ka qaylisa halka lagu shiraye iyo waxa ka soo baxaye inaanay meeshaba waxba oolin ama qaabka wax loo wadaaba uu yahay qaab guraxan. Bal hadda sugaan ama gabayu ka tiriyey ayaan jeclay iyo erayu meesha lafteeda u bixiyey inaan kusoo dhaweeyey Yamyam mar kale.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta burburkii Soomaaliya dhib weyn buu geystay. Adduunka inqilaabba waa ka dhacaan, jabhado waa diriraan, dawladdu waa la afgembiyaa, waa la mijaxaabiyaa, laakiin waxaa la ridaa dawlad iyadoo dawladdii kale ay beddeli lahayd dhisan tahay. Soomaaliya dagaal qabiil baa ku kacay oo aan lahayn tawjiih, yacni weji siyaasadeed oo dawlad beddelid ah oo xukun la tuuray xukun kale lagu beddelo. Markii ay saasi dhacday, qaybta koonfure waxaa ka dhacay burbur kale oo nafsaani ah. Qabiilkii baa hoos isugu noqday, jilibba jilib buu cunay. Markii hore qabiile waaweyn baa loo ree hebel iyo ree hebel oo adan magacyadoodu inay jireen iyo in kale, Daarood iyo Hawiye. Waxa Daarood iyo Hawiye ma waxay ahaayeen dhagax la caabudo? Ma waxay ahaayeen qolo diin keentay oo looga dayday oo sidaas lagu raacay oo magacaas kula baxay? Ma waxay ahaayeen wax lagu abtirsadoo jiro oo odayaahoo dadkaan dhalay? Oo hadday dhaleen dadkan maa la dhaafo? Oo Daarood iyo Hawiye marka la joogo meel kale oo loo dhaafo male, odagii kale ee ka dambeeyey lama hayo. Saad u socoto Daarood markaad joogtaa istaagaysaa, meel u dhaqaaqda ma haysid. Hawiye markaad joogtaa istaagaysa, Dir markaad joogtaa istaagaysa, Daaculle markaad joogtaa istaagaysa, Digil iyo Berifle waaba wax waa shabshab wax laysu ururiyey. Sheekh Isxaaq meel loo dhaafo ma leh, wayna ayo ina marad badle muro dheere nabadeey. Marka shirar badan baa la qabtay markii dhibku dhacay ee la burburay. Horta dadkii garashada lahaa iyo kuwii aqoonta lahaa iyo kuwii siyaasiyiinta ahaa iyo kuwii waayo aragga ahaa daaqadday ka baxeen. Waxaa soo haray wixii wax bililiqaystay, hantidii dawladda iyo tii dadka iyo tii caalamiga ahayd ee dawladaha dibadda, safaaradahoodii iyo hay-adahoodii iyo shirkadahoodii iyo wixii waddanka yiilay rag baa gacanta ku dhigay. Raggaasi waxay u badnaayeen dad aan waxna qori aqoon, waxna aqrin aqoon, dad aan garasho siyaasadeed oo fog lahayn. Wixii hubahaayoo dawladdu haysay ee lahayd waa looga dhaqaaqay oo xabad Lagama qaadin. Hubkii iyo lacagtii iyo wixii bay isku heleen. Nin waliba wuxuu yidhi anaa amiir, anaa madaxweyne carriga ka ah. Laba ilmo adeeraha midba koona istaagay oo labadoodii aabbe ama labadoodii awow wada dhalatay, anaa kaahu badan iyo anaa kaahu badan. Waxaa dhacday in maleesiyooyinka labadaa nin matel maanta ay isku qaadqaadaan oo dagaalamaan. Odayaashu waa dhex boodayaan, ganacsataday u tegayaan, lacagtaa laga soo ururinaya, wada dagaalkana waa la leeyahay. Labadoodina meel bay ku wada qayilayaan, labada jabhadood kala lahaa waxba ugama jiraan waxay dhimanayaan. Kuwa wax tooganaya, wax rasaasta ridaya, derbiyaday isku lamaaninayaan, waxbadda ku dhici mayso. Dadka masaakiinta ay ku dhacaysaa oo meesha maraya ama aqaladooda duminaysa.
Waay, shirkii tag marka.
Marka shirkii Been ee lagu qabtay kal hore Jabuuti anoo ka noqday ayaan tegey Muqdisho. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa kuu taalla warqada casuumada oo kibilkaad soo diray. War kibilkaad ima yaqaan aniga, xageeba warqadda iiga soo diray? Maya, waatan magacaagii waa ku qoran yahay, fiisihiina waa dhacayaa berrimahaasaa dambe. Waxaa lagaa rabaa inaad Imbagaasi tagtid. Imbagaasi diyaarad baan raacnay, meeshaan is sii taagnay. Waxaan tagnay fiid khamiis ah, 7dii fiidkii markay ahayd. Subaxii baan soo toosnay, jananno iyo wasiiro meel quraac laga samaynaya ku dagaalamaya iyo rag iyo haween iyo qaadada la kala boobaya iyo wax dhacaya iyo waad yaabaysaa. Markaan waraysanay oo nidhi warbal warrama dadkiini meesha joogay, 9 bilood bay markaa meesha yaa bahalku furan yahay. Waxay yidhaahdeen goormaa shir la qabanayaa? Annagayna weydiiyeen. War shalaanu annagu xalaanu nimid oo soo hoyanaye, shirkii goorma? Bal adinku bal warrama xaaladiina iyo meesha waxa ka socda. Waxay yidhaahdeen annagu 9 bilood baan joognaa, wax shira iyo wax heshiis ah iyo wax nabad soo hadal qaada weli dhagahayagu ma maqalo, mana anaan aragay. Adinkaa naga warroone noo warrama oo Xamar ka yimid oo idaacaduhu idiin warramaane, bal noo warrama yidhaahe. Waa wallaahi fiid khamiis ahayd, subxii jamcaha garoonkaan taagnaa anugu markaan arkay xaaladda meesha taal.
Waa soo noqotay.
Why not? Maxaan u soo noqon waaye? Waxaan arkay dad qabkoodii jiidaya iyo damiirkoodii iyo iimaankoodii oo la leeyahay. Beri baa gabay tiriyey nin yahow oo 83-kii. Gabagaasi wuxuu ka sheekeynayey saadaasha dagaalada dhici doona. Gabay sarbeeb iyo wax isugu jiruu ahaa, dagaallo iyo bahallo sheekaysanaya iyo wax. Wuxuu ku soo go'ayey haddaad magac dad sidatoo caqli deera leedahay, magac dad baad sidataa, caqli deerana waa leedahay. Diintiiyo waxbarashada darsigaad u jeceshahay waa goodir duqa iyo dabataagadoo dhala. Meeshii baan ugu tegey, fasirkii beydkaas, tuducdaas fasirkeeda ma aqoon, waan waaye, waana iga timid. Meeshii Imbagaati markaan tegey baan waxaan ugu tegey niman foolanaya oo mid waliba war muxuu ninkaan la foolanayaa? Qoladii Etoobiya waxay ku tiri madaxweynaan kaa dhigaynaaye, goodir ma dhali kartaa? Markaasuu yii wallaahi dibi waxaan dhali karaa bahalka la yidhaaho biciid geesihiisii wata, maanaan dhali karin haddaan madaxweyne noqonayo. Biciidba biciidkiiba foolanayaa ninku. Bal biciid hala foosho. Wiig markuu fooshaa waxaa laga qaadayaa dhiig la yidhaha HB. Markaasaa laleeyahay tamartaada waa yartaa, ma foolan kartid, kaalay waa lagu sawirayaa, meel baa la gelinayaa, qaad baa la siinaya, waxaa la qaadkaana enerjiga kuu soo celinaya, dadkaana waa markhaati, kama bixi kartid shuruudaha, waa inaad dibi bahalkii geesi biciidka la sheegayna dhashaa oo aad adigu qaratay inaad dhasho. Jaadkaasina waa marag inaan ku siinay markhaati ka ahaaba. Weli tanoo kale ma arag oo ma maqal. Bini aadamku wuxuu leeyahay qab ku dhasho. Qabku waa mar qab qofeed, qab beeleed, qab qabiileed, qab qarameed, qab qaaradeed iyo qab caalami. Lixdaas weeye. Qabka ugu hooseeya qab qofeedkahay hadduu jabo waa guri lix dabaqahoo kii ugu hooseeyey la dumiyey, inta kalena waa dumaysaa. Qabkii daduu ka dhintay baan arkay. Halkaana waxaan ugu imi Somaliland, haa. Somaliland oo la shirka Nairobi baa lalagu mijaxaabinayaa, dawlad ka soo baxdaa laleeyahay isku dar. War waxaasi ma jiraan. War meesha waxbaa lagu kala rifayaa oo lagu sii kala qaybinaya. Shan qolaa tagtay, shantii oo min 25 loo sii kala jarjaray ayaanu ugu tagnay meeshii oo joogay oo la kala qaybiyo, qofna qof arki karin. Marka meesha wax ka soo baxa iska daaye. Waxaan filayaa hadda laba gobol baa kala go'day oo Somaliland iyo eber zero Somaliland yaa jirta. Koonfur oo dhan waxaad arki doontaan Jawhar gobolka la yidhaaha yaree Xamar ku dhegsan oo dhowr iyo toban qof oo ilmo adeerihi mid walba yidhi madaxweynaha layga dhigo, oo dee madaxweyne ma wada noqon kartaan, nin waliba inuu tuulo goosto oo yidhaha tuuladaasaa madaxweyne ka ahay, oo 60,000 ee tuulee waddanka ku taalla koonfur la yidhaaha 60,000 ee madaxweyne ay yeelato ayaa soo socota. Ee wixiina adkaysta ha iska daadinin. Nabad haddii Ilaahay idin siiyey reer Somaliland, nabadda Ilaahay idin siiyey iyo karaamadii iyo sharafkii iyo haybadda aad soo ceshateen iyo adeegyada bulshada aad bilowdeen ee dhaqaajiseen, ha iska kala daadinine, si wanaagsan oo cadaalada u samaystaan idin leeyahay oo u hagaajista. Haddaad sidii tii hore yeeshaanna karbaashka Ilaahay weydin ag yaallaa. Kow, meeshii markaan dhowr iyo toban cisho joogay, tigidkii aan ku soo noqon lahaa baan waayey, ayaan gabay ka tiriyey. Gabayga magaciisa waxaa la yidhaha Doofaar Jilbaha Aastay. Meeshu waa
Maxaad magaca ugu magac dartay magaca doofaar?
Dee meesha waa kuleej horta, dadka maxadka isgaarsiinta wax ku bartaa ardada. Markaan isku daray dadka Soomaalida martida ahaa iyo ardadii, ilaa 2000 bay noqdeen. 2000 waxaa ka badnaa doofaarka meesha jooga. Imbagaasi markaad maqasho waa xero doofaar micnaheedu. Caws biiran weeye meeshu, waa meel jardiinooyin iyo caws qurux badan leh. 2000 oo doofaar oo rabaayadaha ku xaraysan oo xero doofaar baa la yidhaahdaa. Markii hore doofaarta iska lahayd, waxay ugu tagaana waa la doofaaroobaan ama waa dhaqsay uga tagaan. Waa xeradii doofaarta. Way kugu isukaajiidayaan sidii bisadaha. Salaada adoo tukanaya bakeeriga biyaha kaa cabayaan, waad la cabaysaa bilaa waa la cabeerantee. Doofaar jilbaha aastay baa la yidhaha. Doofaar ordaya arki jirnee, kani waa rabaayadoo markuu cawska daaqayo labada jiliba horu dhiganaya. Sawirkiisi waa sidaa, waa idin tusi doonaa. Labada jiliba horu inta dhigto yuu candhadii bannaanka soo dhigaya. Waxaa ii sawirantay marka dadkaan meesha ku xaraysan oo sida loo wado loo bahdilayo oo qabkooda usii dhimanayo, laleeyahay marka dambe nuuga bahalkan oo jaqa naasahan bannaanka soo yaal, midkaan irmaanka ah nin walowba naaska ka nuugo, afka u dhigo. Marka gabay baan ka tiriyey meesha, waa laba qaybood. Doofaar jilbaha aastay iyo jajab baa la yidhaahaa. Soo joog ninkii diiday bay jiifisaa dani. Balaayada kuwii nala jeclaa ee madfaca jiitay, baqdintiiyo kuwii nagu jirrabay dawladli'i jooga, jidgooyada afduubka iyo kufsiga jiil isugu faana, nimankii jideeyoo ka dhigay kayd jannada aada, qarannimada nimankii jabshay oodaha u jiiday, jeerdhaaf ma weydiin Ilaah ay ka jeriyaane. Markay jaarka soo tuugsadeen jimcila'aantiisa oy oodda soo wada jebseen, tuucna wada taabtay, juucna wada taabtay, jeefaaf la'aan baa la dhigay xereer jaxiimaade, zuu oodda loo jiiday bay weli dhex joogaane. Jacayl nabad u heelani dugaag uma jidboodeene, doofaar jilbaha aastay oo caws u kala jeestay, jaal iyo inay daris noqdaan jaahillaa badaye, naasaha ka jaqa lagu amrana jeer dhow bay sugi. Dhulkaygii jajabay baa iga roon cida jardiinkoode, halkii shalayta aan joogay iyo xala kobtaan jiifay, markii aan jalleecaa wadnaha jeexi ruqayaaye. Qalbi farax ku jeel qaba, qalbi farax ku jeelbaxa markaad jaawaha u shidato oo caro jawaana nabsigu kaaga dhiga jeedal, jabkaagaa dareentaa cabsina waa la jihataaye. Imbagaasi nimanbay ka jira qaarba jaad yahaye, garaadyaraha jaajuus xog helay faan ka soo jeri, ayagaa isjaajuusaya. Garaadyaraha jaajuus xog helay faan ka soo jeriyey, jaranjarada qaarkii noqdee jiirta lagu fuulay, inta saar jinnoolaha qabtee jagada loo sheegay, Iyo kii ugaalida jeclaa ha iska joogeen. Ugaalidu waa cuntada la siiye ee waa shuurada galleyda. Inta kale waxbaa iiga jira, jaalna waa nahay. Fariin aan u jeedshaa xaq iyo Waajid ila yaale, ha i soo jalleeceen, murtidu ma aha jees jees. Karaamada ninkii jilicsan waa la iska jiitaaye, jiriid kama qoslaa idin hortaal jiirki la hayaaye. Kula jiraha kaa jira haddaad jaanis furan siiso, inta jawrfalkiisa ayuu kugu darjiiraaye. Qabka aadmiya kugu jiruu kaa jajabiyaaye, inta jilicsantaada ayuu wada jibaaxaaye. Tuubahaaga warankaad ku tahay jaaris daafaca eh, shisheeyahaadoo jiifo helay kuuma jirin maxae. Jiibta iyo durbaanka iyo dhawqu waa waxbaa jire eh, aljabrada xisaabaha ayaa meel ku jaango'ane. Kumeelgaarka oo kala jajabay Ogos markay joogto, hoggaan jilicsan leeyey markay jeer ballana gaadho, kala tag iyo jiscinkii dhammaaba jawaab noqon. Jaqantida jiciirtiiyo intaan ceebtu nagu jiifsan, adduun soo jiryoo dhegi ma maqal qoon u jabasaane. Inta uu dareen yari ku jiro welina soo jeeda, inta neceb dhulkaoo kala jarjaran cadowna jeexjeexay, oo weliba hoog iyo jabkaan jooga ka abuuxa, madashana jawaab aanu hayn xoog jiraa dhimay. Jirnaxaa dadkiisu hariyo sharaf u jiidaaye, balaayooyin wada jeellan baa jaahiyadaystaraye. Jidiin qaaway oo jidiin qaawan oo waashay baa jebiyey xeerkiiye. Iimaanku meeshuu ku jiray jawhartiiyo diinta, jabhadiya qabiil faasid iyo jaaxidyaa galaye. Jiriircada xaadiya kuwaan jamasho ruux yeelan iyo cadow iyo jeefaaf la abaa beeshi jiiqsaday. Jirka iyo naftuba way naceen joogista halkaane, dhulkaygii jajabay bay ga roon cida jardiinkoodii. Haddii aad Islaam jira tihiin ooda soo jabiya, war meesha ka soo carara miyaadnaan. Intaad damac la joog iyo tihiin jiib ninku eryooda, warankiinnu waa kii jilcee sii janjiirsade eh. Waa jahorada ciiddiyo ka necab seef ku wada jiida, jirbukiyo damiirkoo dhintiiyo damiirkoo jiraday oo kob wada jooga, iyo jixinjixbeel kugu dhac waa jaahil kuu teliye. Kursi wada jeclaantan wadkiin baa ku hoos jire eh, iscafiya, wax jira aakhira la iska jeebaaye. Markaad wada jir weydaad cabsida jaar la noqotaaye, midnimadii intaad jarin kartaan jiidataye raaja. Jarmal iyo sidiisii intaan jabad laguu oodin, adinkiiyo dhulkiinoo isjecel meel wada jeesta. Qaybtaasi qaybtii hore ahayd. Qaybta dambe waxaa la yidhahaa jajab. 196 jabniin iyo jeexjeex baa ku jira, 23 maalmoodna waa ku jira. Kibir iyo ninkuu qooq jabshee cida jidkood yaalla, haddaa iyaguma ay jabin jidkoodu yaallaana. Kibir iyo ninkuu qooq jabshee cida jidkood yaalla, lama kabe ee jeeniga fayow baa la jebiyaaye. Ijajabi haddaad cadow tiraa aad daraad jebisay, intuu xubinba gees kuu jaruu sii jajabiyaa. Inta luqunjabkaa iyo lafaha eygi kaa jabiyey oo helay si uu kuu jarjaro jeenigiiyo qoorta, jirida adag haddii aadan ahayn Biixi jabi weyda, sida dhala jabtoo kale ayuu kuu jajabiyaa. Adigoo jajabay lama yidhaa haadda ii jara eh, ijiid aan ku jiidee gacmaha way jajabisaaye. Cudud jabanka sii jiidaya ay u jabi weydo, mid kaloo la jabiyuu hela waana jarayaa. Haddaan daab ku jirin godin aflihigeed ma jebiseen. Shan la kala jarjaray, labadii haray 100 u jeex jeexa, waa godobku jawrfala nafaan eebbaheed jebin. Goorxunjabaha meel daran ku jabay oo ka jabay bowdo, haddii anigu wax soo jabin sidaa looma jabiyeen. Anoo jabay in lay kala jaraa waa jab oo dhime eh, intaan luqunta jaban lagu dulkabin lowga sii jabaya. Luqun jaban iyo low jaban baa laysku kabayaa meesha oo la leeyahay Soomaaliya heshiisba beesha caalamka yidhaaha laa ilaaha ila Allah, waa beesha cayayaanka iyo bahda xasharaadka waxaa iscasuumay. Anoo jabay in lay kala jaraa waa jab oo dhime, intaan luqunta jaban lagu dulkabin lowga sii jabaya. Haddii aad Islaam jira tihiin ooda soo jabay. Qaran jabay haddii uu qab jiro waa la jarin laaye, qabka jabay ayaa iiga daran qaran jabkaygii. Nin walaalkii soo joogiinoo diiday baa jabe eh, ma jabihii ikabay ee ka naxay ruugagaan jabiyey. Anigoon halkuu ila jeclaa gaarin baan jabay. Nabad jabiye loo diray heshiis arax jab weeyaane, danta guud xalkii kuma jiroo wuu jajabiyaaye. Dharya jabiyayaashii hunguri weelasha u jabiyey oo wada sac gees jabanaha soo jabsaday ood.
Kuwii baa la yidhi ka taliya, nin nin ogolla lama arko. Qulquraa jabtee dhowr ulood waa kuwaan jabine, waxaa wada jirkoodii ku jabay waa xil aan jirine, isla joogiddoodiiyo kuwii haybaddii jabiyey dhuux cuno ku jabay bay noqdeen oon calool jirin. Birta lama jabshaankii la suro calangobeed jooga, kuwii kale jabshee soo jaree jiiday sharafkooda, garaadyaraha jaban ee jiraban looma jiirinxa ee kun aboodi baa jecel inay sii jajabiyaane, darka jaban waxaa loogu dhigaa isku jabiyeen. Waa dar jaban meeshu.
Waa Imbagaati.
Waa Imbagaasi. Wax alla waxay shir dhacay iyada ugu liidataa, shirba ma aha. Baadida u jaban haadda way isugu afjaaqdaaye, jeeniga hadday dhaaf tiraa waa jabtaa lugiye. Tijaabooyinkaan helay markaan baaray jabayaasha wadar iyo wixii keli u jabay, xeerka jabidooda isjajabi adoon cidinku jabinba u jiciir badan. Gob qabiil jabshaa'eeyahay xere la joogtaa, jaahil iyo garaadyaraha jaban jeerka ay mudato, sida gool u jabay, sida gool u jabay gabar dhibaad oodkac loo jarayey, iyadoo jajaban bay gashaa jeebka nacabkeed. Laxdhukani abaar kuma jabtoo waa colkeed jabiye, sharka geela daaqee ka dhacay waa jajabayaaye, ha jabiya haddii aanuna jabin waa jiscimilayne, haddaan madaxdu jabin reer Cartaad gaalma jabiyeene, karti jilicsanaan bay mididii uu isku jabiyeen. Su'aal jaban jawaabaan qornayn oo shan laba jeera in wasiiradoodii jarshaan wow garaad jabane, guddoonkoodii joogana shirqool bay ku jabiyeene, shirma jire ayaana lagu jabin shala ninkii joogay maantana oo qodobna xeerkii jabnaashay ka soo jarinin, maantana jidkii nagu ceshiiye aan jabnada keenay, halaagiyo jabku wada layaab baa ku hoos jire eh, waxaa geedka jaban ugu dhex jira maqana joogiye, nakuuraan ka joogiri intaan saatan loo jabin. Loodii xere u joogtiya sicii jaban ha maaleene, tale inaan ku jabinaan qabaa maangalkaan jirine, jawaab jaban intaan bixin lahayn madaxa noo joogto. Waxaan jirin wax jira kii u nacay wow garaad jabane, dheg musmaar ku jabay baan dubuhud maqal u jiidayne, khiyaamadu intay soo jirtee qoomba waa jebisay, jilbaabada middaan loo gashaday dhagarjabkan qaawan, joornaal afdheeroo qoraa waa hor u jabay. Ummad wada jajaban iyo naxdimo sii jarjari doona iyo mooral jabay bay cabsiyey ila dul joogtaay, muraayadihii laabtiiyo ijaba jiirinax ficilkiisi, annagiiyo dhulkoo kala jarjaran oo ku jira weel yar, inuu cadowna jiitaan ka biqi oo togsoo jabe eh, nacabjabiye jabay baaraqdii cadow dul joogaaye, nacabjabiye jabay baaraqdii cadow dul joogaaye, intaan luqunta jaban lagu dulkabin lowga sii jabaya, ma jabshaha Ilaahay baryadii waa jid ii furane, magaciisa jabanaha kabaan soo dul joogsaday, cadowgiiyo kuwii ii jabshoow jaba anoo taagan. Meesha cadow baa laysugu jabinayaa adeer. Waxa weeye beeshii caalamka waxay casuuntaa la leeyahay Soomaaliya. Beeshii caalamka waa beeshii cayayaanka, waxay casuumeenna waa beeshii xasharaadka. Beeshii cayayaanka waxa ugu yar jiirka bahalka la yidhaaho, wixii ka hooseeyana waa bahal xasharaadka. Bahalka la yidhaaho jinac baa quraanjo lug ka gooyey, markaasay waxay u soo dacwootay bahdii cayayaanka oo dooliba jiirbay u timid oo waxay tiri bahalkaan lug buu iga gooyey. War maxaad uga goysay? Ma ka goysay? Waa ka gooyey, laakiin ma aqaan hadda saan yeeluu yidhi. U kab buu yidhi jiirkii lugta. Waa luntay quraanjo lugteedii luntay, meelan ka doona ma hayo. Wuxuu yidhi midda kale inta goysid lugteeda kale oo lugtii hore ku kabtid, markaas qoorta ugu kab oo luqunta ugu kab. Intaa markuu marayo yaa bisadii ciday, markaasuu bele ku degtay irhaab baa meesha, irhaab badanaa meeshu, waa meel irhaabka argagixisa ka buuxda buu yidhi meesha, oo waa cararay jiirkii. Jinicii baa wuxuu la rafanayaa lugtii uu gooyey inuu haddana lugtii kale, labadii lugoodba go'e kami mayso, ma garatay? Luqunta inuu ku kabana waa rabaa, inta jebiyo luqunta oo lugtaana soo gooyo lugtaa kale, wixii oo dhan waa sidaas weeye. Luqun jaban oo low jaban lagu dulkabayo weeye.
Waa sheekada Imbagaati markaa.
Waa sheekada Imbagaati.
Weeye.
Wax ka jira lama arko. Haddaad nolol yar hesheen oo nabad yar hesheen oo maamul yar hesheen oo wax isku duwateen, khayradaas ha u dhegtaagina.
Mar bay ugu dhoweydo waa markii Carta ka bacdi cadowgeedii bay gacanta u gashay.
Waan gartay. Halkaa Cabdiqaadirow, bal talaan kaa weydiiyo. Dad badan baa caawa ku daawanaya oo madaxdii xukuumadda leh oo rayidkii leh oo dad waali muxuahay sugaanyahana leh. Maalmahan ugu dambeeyaad joogtayna dee dad badan baaba ka qaylinaya shirkaa Imbagaati ka socda. Adiguna adigoo xeedhada gunteeda ogaa waa adiga saa u sheegaya ee af sugaanyahanimo ku qayaxay. Bal tala caawa horta maxaad siinaysaa dadka reer Somaliland caawa shirkaa khaasatan, maxaad kaga talinaysaa?
Horta anigu Soomaalidu jilib jilib bay u kala baxdaa oo waa tanoo qabiil qabiil baa loo diriiray. Qabiilkii waddanka laga eriyey baan ahaa oo markii hore u dhashay, haddana 14kii sane ee burburka Xamar baa joogay oo kama bixin. Dadkaas la feenanayaan ku jiray oo barna la laynayo, barna Ilaahay bixinayo. Carruurtaydii labaa ku dhimatay xabadihii iska socday, welina waa joogaa, haddana iyadii baan u socdaa. Meeshaan waxaan u imid inaan soo arko magaaladaydii Hargeysa ee aan ku soo barbaaray, ee korriimadayda iyo suugaantayda korriimadeeda iyo garaadkayga korriimadiisaba in badan ku lahayd, oo Ilaahayna aan ugu mahadinayo, bulshadeedana aan ku mahadinayo. Anigu 3 14kaas sano aan joogay Xamar, qalbigayga kuma soo dhicin marna inaan ka tago, meel kale tago oo waddan shisheeye aado. Markii aan Bagaasi tegey oo ka soo noqday baa nafta xaggee ula qaxdaa? Meeshaan ummadi kama soo socoto, dalna kama soo socdo, dawladina kama soo socotee, xaggee baad naftaada iyo ilmahaaga ku badbaadisaa oo ula qaxdaa? Yaa horta iyo igu soo dhacday ka hor, wallaysan igu soo dhicin. Marka waxaan u sheegayaa dadka Somaliland walaalahay inaysan waxba isku shidayn, wax halkaa dhibaho uga yimaada inaysan isku shidayn. Haddii wax ka soo baxaan oo ninka Buush yidhaahdo Ciraaq waad aragteen inuu yidhi dawlad baan u sameeyey, diyaaradihiina garaacayaan 24 saac magaalooyinkii iyo dadkii, ciidamadu waxay ka amar qaadan doonaan dawladda la dhisay iyo waxay la tashan doonaan iyagona wagaan. Soomaaliyana waxaan uga baqayaa buu yidhi, waa dal dhan oo aan dawlad lahaynoo irhaabku inuu kusoo dhunto waa kii odhan jiray. Hadduu rabo inuu doorashada ku galo, Ciraaqna dawlad baan u dhisay, Soomaaliyana dawlad baan u dhisay, oo taasi ay dhacdo, wuxuu dhisaa waxay noqonayaa waxaa la yidhaha Kintobiya, dawladda Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Kintobiya. Soomaaliya lama yidhaaho, Kenya iyo Etoobiya oo la isku daray magaca wax sita
iyagu soo dhisteen macnaha.
Oo iyagu soo dhisteen baa ka soo baxaya. Haddii wax ka soo baxaan Kintobiya ka soo baxaysa oo Buush rabo inuu tartanka ku galo, haddii kalena waxba ka soo bixi maayo. Nin weyn baan hawlihiina iska wata.
Hawlihiina wataad leedahay marka aad
Sideedana dan baa lagu kala tagaa. Labada uurka ku jirtay ee isku mataanaha ahi dan bay ku kala tagaan, oo reerkan u nagaan maysid waa mataanka. Hadduu wax qabsan waaye ee waad ka guuraysa ayoo meel roob lahaad aadaysaa, soo maaha? Koonfuri hadday idinka timaad dhibaato idinla hadashana arka, haddii kalena hawlihiina wata. Niman yahow, waxba haysshidaynin oo ha ku buuqinina. Waxaan meesha joogin baa wax laga dhigayaa iyo waxbaa soo baxay iyo waxbaa magaciisa wax ka soo baxaya lama arka halkaas.
Waa garta Cabdiqaadir owe, waxaa jeclay inaan ku weydiiyo su-aal ugu bal mar labaad baynu waraysiga isugu soo noqon doonaa iyo qayb xagga suugaanta dhallinyarada ku habboon oo kolley gabay aan aada u jeclaysta aniga laftooda, xaalad waqtigan jirtana ku saabsan oo dhinaca dhallinyarada iyo sheekoosiga haasaawahooda iyo sidii dhaqankii u bedelmayba marka la eega dadka Soomaalida ku hadlaba. Waxaan jeclayna marka labaad aynu ka kulanno sheekooyinkaa iyo oo aynu kusoo qaadanno, laakiin bal caawa su-aashan qaybtan kusoo xidhay aan ugu dambaysiinayo. Hargeysa adoo muddada intaa le ka maqnaa, maalintaad ku soo noqoteed madaarka timid, maxaad la kulantay? Maxaad kala kulantay? Meelaad 4 sano ka maqnayd bay ahayd, meel isbedeshay weeye. Maxaad la kulantay, Cabdiqaadir?
Wax qurux badan baan la kulmay. Waxaan la kulmay meel Wax la isweydiinayo, sharci ka jiro halkaa, mar haddii lagu yidhaahdo aad diiddo sharcigu ku qabanayo ayaan la kulmay. Anoon 14 sano, 16 sano, labadii sane ugu dambaysay dawladdii dhacday sharci ma ay haysan, waxay ahayd fawdo iyo burbur. 16 sano anoon arag wax amaroo laysa siiyo iyo wax laga boqo iyo wax laga xishoodo. Haddii qofku biqi waayo, bini aadamku hadday biqi waayeenoo waxay ka baqaan waayaan, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Xoolahoo kaley noqdaan ama wax kasii baadiyaysan. Waxaan la kulmay sharci iyo kala dambayn iyo nidaam. Meeshii baa laygu celiyey, dadkii baa layga reebay. Hal saac iyo bar baan joogay. Baasaboorka aad wadataa laguma geli karaa la yidhi meesha, waa baasaboor siyaasi ah, waa diblomatic. Anna markii hore waxaan u qaatay bilaynood markaad haddaad talaba iska timaado dibadda aado ama kii kale yaro dhaamaa, kulligood waa wada Cabdalla Shadeeye meel la yidhaho waxaa lagu sameeyaa Bakaaraha ku taalla ee dawladii sooba saarto, amuu kani kan dhaamaabay ahayd. Waxaanu sitay war bahalkan meesha laguma geli karee, fiisa Somaliland ma sidataa mase ma sidatide? Meeshaada fadhiyaysa, diyaaradda dib u raacaysaa. War bal anigu meeshaan ahaan jirayoo nin reer Hargeysaan ahaan jiray waagii hore oo waxaas ma soconayaan baa layidhi. Ee bahalkaanaa diiday, adiga laguma diidane, bahalkaanaa diidan baa layidhi, bahalkaana siyaasi ku qoran tahay, Somalilandna uma ad dhalan. Hadde waxay noqotay anigii baa isku yaxyaxay, marna waan farxay, marna waan isku yaxyaxay oo waxaan maxaad fiise usoo qaadan weyday, marna waxaan ku farxay nidaamka iyo kala dambaynta anu imid oo dadkaygii iyo dalkaygii weeye meeshu kolley cid shisheeye maaha, inay nidaam samaysteen oo ishagaajiyeen oo waxna diidi karaan waxna yeeli karaan oo wuxuu wax sharci u dhigan yahay ay tahay ee qofku uusan iska samaysanayn. Aad baan ugu farxay xaqiiqdii, waana ugu mahadinayaa, waana ku hambalyaynayaa. Markii kabacdina odaynimo iyo aqoon iyo waxaasaa laygu soo daayey, sharci layguma soo dayn xataa, oo sharcigu hadduu diido in lay diyaaradayda inaan raacan ku qabay abaal oo okay bay ahayd, kamana xumaadeen. Maxaa yeelay dee sharci anigiibaa waxaan u baahnaa inaan sharci arko oo nidaam arko, qalbigayga waa ku farxay, aad baan ugu farxay, sidaasaan la kulmaadeen.
Waa hagaag. Cabdilqaadir Xirsi Siyaad Yamyam, toddobaadka dambe waxaan jeclay malaha xaggii dhallinyaranimo waa la tabaya kolley sugaantiisa bal hadda.